Waxaa la shaaciyey garoonka diyaaradeed ee ugu wanaagsan amaba ugu fiican qaaradani Africa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waddanka uu yahay garoonkaasi amaba magaalada uu ku yaallo garoonka galay kaalinta ugu fiican ama kaalmaha hore ka galay garoomada ku yaalla qaaradani Africa. Garoonka diyaaradaha ee ku yaalla caasimadda Koonfur Afrika ee Cape Town ayaa waxaa loo magacaabay amaba loo aqoonsaday inuu yahay garoonka ugu fiican garoomada ku yaalla qaaradani Africa, ka gadaal xog ururin la sameeyey. Xog aruurintani la sameeyey ayaana waxaa sal looga dhigay inuu yahay garoonka ugu wanaagsan ee sida ugu fiican loogu adeego macaamiisha doonaysa inay ka ambabaxdo garoonkaas ama kuwa doonaya inay soo galaan. Waxaana la sheegay inuu yahay garoonka ugu fiican markii loo eego qaabka dadka loola macaamilo garoomada kale ee ku yaalla qaaradani Africa. Adduunka oo dhan waxa uu kaga jiraa kaalinta 54aad, asaga oo hoos u soo dhacay sannadadii 2020-kii ilaa 2023-ka. Laba garoon oo kale oo ku yaala Koonfur Afrika oo lagu kala magacaabo Durban iyo Johannesburg ayaa iyagana kaalinta labaad iyo saddexaad waxa ay ka galeen guud ahaanba garoomada diyaaradaha ee ku yaala qaaradani Africa. Garoonka caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaa asna waxa uu cilmi baaristan uu ka galay kaalinta toddobaad, halka garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta Airport oo asna galay kaalinta 10aad. Guud ahaanba waxaa dhaliil xooggan loo jeediyaa shaqaalaha ka howlgala garoomada diyaaradaha ee ku yaalla qaaradani Africa, oo la sheego inaysan si wanaagsan ula tacaamulin dadka garoomada ka duulaya ama kuwa soo degaya, ayadoona inta badan had iyo jeer dhaliilo xooggan loo jeediyo shaqaalaha ka shaqeeya garoomada diyaaradaha ee qaaradani Africa. Waxaana mar walba la sheegaa inay hoos ay u dhacaan amaba ay hoos ay uga sii dhacayaan marka la barbar dhigo garoomada diyaaradaha ee ku yaala qaaradaha kale sida Latin America, Aasiyada, reer Yurubka iyo weliba garoomaha kale ee ku yaala adduunka daafihiisa.